Nin oo Kenyaana oo bugsaa ah, wallahi daar umaaden waa la jiitay. Intee liga mataqaanaa? Diko diko, wallahi intaa dhan wuxuu ku waayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama kulligiina asxaabta Soomaalida meel wada joogteen, waa idin salaama. Waxaan rabaa inaan intaan meeshan kaala gareeyo walaalkayga Daahir Cabdullahi Cali Sow. Aan leeyahay raal ahaa, waa kugu qaldan, mar dambe ma soo dhexdaas. Ma waxba soo gaar, ma soo gaar, caadi waayo. Ha iska faa intaas ku faano. Okay, guraa guran guran joogaa hadda imada. Caadi waa, anaa ku sheegi dooni mala mama. Caadi caadi caadi, waa la soo cari celiyey. Naagta markii la furo oo la soo celinaa, masaytir ma loo masaytir la leey wada bis waa la soo celi.
Jecel.
Ha, okay.
Anfaro beesha Gaal Jecel ee ku nool dalka Holland, fiidiyowyadii hadda wiilkan laga keenay degsada, wixii adeer u ah, wixii habreer u ah, ku ribooda, ku dacweeye berri subax xeeto booliska Netherland ee magaalada Bareedo ku dacweeye inuu wiilkan soo afduubtay, ku faanay, fiidiyowyadiisaa duuban isagoo ku faanayo. Beesha Gaal Jecel oo dhan, habaryaraa ku dacwoon kartaa, abtiyaa ku dacwoon kartaa, adeeraa ku dacwoon kartaa. Fiidiyowyada degsada, beejkiisa ku sawira uu soo gashtay goodiskiisii maanta uu dhahayay wiilka xeeta anigaa sameeyey, wuu ku faanayay dadka.
Rabtaa inaad taageedhid liingoorow saad rabtaa aniga inaad ii ag fadhiis mar dambe, aniga iyo adigu isma ag fadhiisanayn.
War maxaa
Waxaana taageeraysaa, maxaana taageeraysaa adiga al-shabaabnimada awriya adoo
Maxaa qalda? Haddaan soo galay, maxaa qalda? Maxaa dhacay?
Waa kan iile nin maskiina weeye. In la dilo raalli ma ka tahay? In la dilo ile raalli ma ka tahay awriya fanaan Soomaaliyeed oo welal alkolisiyaala loo Waraay.
Maya, yaa dilay? Waa walaalkay ii.
Fahmi lahay, bal ifahmsiya.
Ninkan walaalkaa oo aan qabiilka aqoon, oo aan Habargedir caayin, oon Hawiye caayin, oo aan cidna caayin, oo candhe aan carruurtiisa caayin, yaa intii la qabtay oo gurigiisa loogu soo daataale waxaa la yidhi noo Daahir Calasow raaligeli intii qanjarada laga garaacay.
Waxyaalaha uu haayo oo Daahir Calasow uu ka haayo uu ka xishoodaa walaa inuu banaanka la keeno. Qoraalka maalin hore anaa soo dhigay, wallaahi bilaa tala iile anaa baryatad ugu qaat oo aan dhani isoo diray, anaa mataqaanaa soo bandhigay asigoon raalli ka ahayn waxyaalaha marka.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku tahay aad iyo aad baan ku salaamaya saaxiib yaal. Saad dhaca muuqaal ku aragteen, shalay ilaa iyo maanta waxaa isku dhiganaa ninkii Iidla Yare iyo Daahir Calasow. Haddaba saaxiib yaal, markii intaasi ay dhex martay, waxaa la yidhi ninkii Iidla Yare rag ayaa loo diray, waa lasoo afduubay, fiidhiyo raaligelina oo qasaba ayaa laga soo duubay. Haddaba saaxiib yaal, wuxuu yidhi raaligelin keliya layma odhan ee xataa waa lay jirdiray. Bal waa kan Iidla Yare oo haddana raaligelintii kabacdi live soo galay. Fiidiyoga xataa waa laga dareemaya saaxiib yaal in qof kalan soo qasbay, waayo ilmo ayaa ku taagan. Bal saaxiib yaal, waxaan kaa dabageyn doonaa Iidlayaro haddaba siday wax u dhaceen ka warramaya. Channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsii. Bal saaxiib yaal, ila daawo xogta uu sheegayo. Wuxuu yidhi gurigeyga ayaa laygu soo dhacay, afar nin ayaa ii yimiday, waa lay afduubtay, fiidiyo qasaba oo raaligelina ayaa layga duubay, kabacdina markii aan diidiiday waa la ii jirdilay. Bal saaxiib yaal, haddaba wuxuu leeyahay xoog iyo awood ayaa la ii adeegsaday. Dee Soomaali ayaa uu wax kasta u caddeeyey. Kolay fiidiyogana way ka dhex muuqdaan. Bal la daawo saaxiibayaal.
Faanayo beesha Gaal Jecel oo dhan, habaryaraa ku dacwoon kartaa, abtiyaa ku dacwoon kartaa, adeeraa ku dacwoon kartaa. Fiidiyowyada degsada, beejkiisa ku sawira uu soo gashtay goodiskiisii maanta uu dhahayay wiilka xeeta anigaa sameeyey, wuu ku faanayay, dad kalaana ii dhiman. Marka waa inaad ku dacwootiin qof kasta, qofkaagoo maqan waa mateli kartaa. Anaa dalka Holland u dhashay, anaa ku nool. Waxaa samaysiin adeer haddaa u tahay iyo haddaa abti u tahay, haddaa awow u tahay oo Gaal Jecel tahay oo Holland degan tahay, fiidiyogaas waxaa ka qaban kartiin. Intaasaa raba Beexaan iyo dhammaantiis beesha Gaal Jecel inaan gaarsiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa kaloo aan rabaa inaan anna ku darsado hal kelmada inaa iga raacnaa iidlow.
Ama Cabtaajir u kaada mar. Waxaa soo qabataa Nac auto kusinaya sug.
Hal kelmada ma dhaha walaal.
Barxaani, waxaa soo qabataa nac soo qabo, Cabay soo qabo. Hal qof u deji, Cabay soo qabo.
Ana haddaan wax ku weydiiyo, nin meeshaan ina gumeedaaye ee dadku ay dhaqaalaha ku shaqaynayaan uraysa.
War horta ma maqlaysa, Cabditaajirow?
Aa inaade.
New annaga annagoona xitaa shilin jeebkeenna ku jirin ee ciyaalka xaafadda ah ee Ilaahay kumisama diida ah, dee kuwa ugu indho guduudan ah meesha ku soo nooleen, waana garanayna shaxdeeda, ma garad?
Si fiican, si fiican, si fiican.
Meeshaas nimaana garanayna looga sheekeeyaa, ma garad?
Si fiican. Dee maxay tahay marka hawshaana maxay ahayd?
Marka Sheekada waxay ku xiran tahayba war kale ma jiro.
Fiidiyowgaas weliba dejiya, waa loo baahan yahay fiidiyowgaas, dacwooyin baa la furay.
Videogaas waa evidence, ma maqlaysaa?
Haa, degsadaa waxaas abuse waay. Qof saasa inuu waa sheeko al-shabaabnimo waa.
Maya, maya.
Sheeko fiican.
War sheekadaas haddaa rabi meel haddaa roob meelaan rabi roob lagu da'aa.
Wallaahi,
Meelaan rabnay hadda roob uu noogu da'ay.
Haa, iska daa.
Maya, laakiin haddaa Qabsataan.
Nabad guur hadduu dhacaya, ma garan.
Ha, horta maya, inaa horta sheekadaanu horta meeshaan ogaada. Horta wax libina cidna lagama helin. Taa horta niyadda gashada. Nin calooshiisa uu shaqaystaayo daroogaysta ama cabsan intuu u diray yiri orod ninna adeerka iiga soo horta waa ina guban waana laga raayay. Ninkaan nin fanaana weeye, waa nin ilmihiisa korsada oo meeshiisa iska jooga. Waana wax godob asaga meesha u taallo weeye. Dee nin alkolayste ah oo maaragtay dhintay nin loo diray annagaa joognay muxuu noogu imaan waayey?
Nooc Cabtaajir sugbal adeer, anoo Nairobi joogo, macnaha aniga ma calacalaaye Iidlo unanisikia. Iidle.
Haye, ku soco laaner, ku soco walan, ku soco.
Iidlow, waxaa kula hadla waa daacad nio ntaa kujua uko safe sasa ama hadal dhan iska dhaaf.
Wallah. Waa soo dhamaan seefa.
Horta maa su-aasha daacadow ilma maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Okay, TV-da ma jooga, ma joogtin TV-da? Yes soo qor haddaa joogtin TV-da. Ma joogtin meeshaan? Sidaa dhaa haddaa joogtin landheeryaal.
Waxaan may maqlaysaa? Ma isla hadashaan adiga iyo Idla?
No, islama hadlina, private iskula hadli doonaa, laakiin dhib male.
Okaadi marka haddaa isla okaadi Barxaane, okaadi haddaa isla hadlin. Ilo qolkaan noo soo xir, soo bax adiga, annaga ku soo wacino, qolkan soo xir, soo bax.
We have to talk first, waa inaan wada hadalnaa.
Okay, qolka ku furnaaday saa iska daa, fiiri waxba ha xirin.
Inaan wada hadalno waaye. War waxba ma furnaanaya. Adiga ma maqlaysaa Barxaane?
Telefoonka kala qabo.
Ma maqlaysaa? Qol furnaanaya soo furnaada ma jiro.
Sax waaye. Geel jire Geel jire oo kula qabaa. Yes, Iidle. Live-kan soo xir, WhatsAppkaas ka soo qabananiyo.
Rag ilmaadarada kula hadlayo live-kan hadda.
Okay, telefoonka shida, fiiri WhatsAppka, telefoonka WhatsAppka qabo ee shido hal mar horta internetka.
Hanow, codsi hal inaan hal codsi Barxaanow.
Hay Cabtaajir, ku soco.
Ubax Guray baa rabta in hal mar la soo qabtay, haddaad soo qaban kardhida.
Hay.
Ugaasada waa mahadsantahay ugaasada.
Hay.
Soo qabo, soo qabana.
Hay. Amiiro, waxay riyaa raal noqonaa.
Rabtaa inaad taageedhid liin goorow saad rabtaa aniga inaad iyaag fadhiis mar dambe aniga iyo adigu isma ag fadhiisanan.
War maxaa qaldan?
Waxaana taageeraysaa, waxaana taageeraysaa adiga al-shabaabnimada awriya adoo
Maxaa qaldan? Haddaan soo galay, maxaa qaldan? Maxaa dhacay?
Waa kan Iile nin maskiina weeye, in la dilo raalli ma ka tahay? In la dilo ila raalli ma ka tahay awriya fanaan Soomaaliyeed oo welal alkolistayaal loo Hoy hoy hoy, beeshaad ha ceebayn, waxaan ka bax.
Maya, yaa dilay? Waa walaalkay ii. Maya, su'aal baan ku weydiinaya, maxaa dhacay?
Waxaan iska bax.
Waxay fahamsiin, waxay fahamsiin anoo haddaan
Baasboor yar baa indhaha caalamka ku haya, ka bax waxaan ma sheekadu way xumaanaysaa.
Su'aal baan ku weydiin, war aniga hay handadini, maxaa dhacay aniga?
Waan ku handadayaa, baasaboor yar baa leedahay, ka bax baan kuri sheekadan.
meeshaan-
Shalay baad imaatay, kuma joogto xataa mursada, ka bax walaal, ka bax. Wallahi waa la isdacwo, gaaladaa la iskula tegayaa, baashan way fogeynaysaa baabaa markaan.
Su'aal baan ku weydiinaya, iya maxay tahay waxa ka shakiinaysa? Waa fahmi lahay, bal i fahamsiin.
Ninkan walaalkaa oo aan qabiilka aqoon oo aan Habargedir caayin oon Hawiye caayin oo aan cidna caayin oo candhe aan carruurtiisa caayin yaa intii la qabtay oo gurigiisa loogu soo daataale waxaa la yidhi noo Daahir Calasow raaligeli intii qanjarada laga garaacay. Ma walaaltinima waxaas kale ku taageersanta? Adoo curadkii ah, Hawiye ah, ku taageersanta? Kuma taageersanid. Haddaa ku taageersan tahayna gaal baa taaniyo anaa hadda kule.
Horta mid baan ku sheegaya. Maya, aniga horta qof Soomaali in dhibaato loo geysto dhanba qof walba Soomaaliyeed.
Waad ku taageersantahay, adaa lacagta ula orday oo sawladaha la riixayo. Waraa reerkiina ha ceebaynina, Soomaalinimada ha ku ciyaarinina adinka.
Maya, su'aal baan ku
Qabiilooyin ayna ahayn baad ku wada joogtaan kulligiin. Maxaa dadka u dhibaysaa masakin ninka miskiinka oo dantu ciishay oo Afrika jooga oo aan baasboor ku dhoofi karin oo 10-ka ciyaalka oo rajo iyo waxay yihiin aan aqoon korsada in la dilo raalli ma ka taha?
Su'aal baan ku weydiinaya.
Waad ka taha, adaa daba orday habeen horaad noo caayis.
Su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Ninka taajirow, maxaa ii kaa soo gala aniga saaxiib, i fahamsiin.
Waxaa kaa soo galay adiga you are waa la socota, group baad lata, dacwadaana way ku qabanaya baaba, laakiin showladdaa ka fogow. Annagu mursadan uma soconno, waxaan rabnaa dadka inaan soo afjarno gaaladaa oo dadka dilaya oo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed iyo fanaanka iyo haldoorka guranaya. Yaan rabnaa gacan bira inaan ku qabanno. Walaalow ha gelin beeshaada murursadana, dad beel sharaf la weeye, dhooqa ha gelin kana ohow. Maxaa horta midda kale ina waalay?
Horta hal mid aan fahamsiin, aniga adiga labadaba saaxiiba ma nahay? Su'aal baan ku weydiinaya.
Dayna saaxiibtinimo kuma nihin, dayna al-shabaabnimo saaxiibtinimo kuma
Maya, horta su'aal baan ku aniga adiga labadaba saaxiiba ma nahay.
waa Muruga aniga waxaan kale waa ka yaabana.
Aniga qofka isdagaashanahay oo aniga shakhsiyan ila dagaashan unbaa iska dhiciya maana qofaan isdagaashanin lama dagaalamo, fahamtaa?
Maya, Raalli baad ka tahay walaalle, anigu kiis baan in ku haystaa. Raalli baad ka tahay in walaalkaa la dilo. Maxaa lagu dila ninkaa miskiinka in adeer?
War yaa Ilaahay garanay. War aniga ninka maxaanay qortii u gelin, ninka maba aqaano. Waa nin walaalkay Soomaaliyeed.
Ninkaan fanaan horta maya, horta fanaan Soomaali inuu yahay ma u qarsanta?
Hadda wixii waa fanaan Soomaaliyeed, laakiin wixii dilay
Ilmahaagaa dhegaysta oo naagtaadaa dhegaysata oo hooyadaabaa dhegaysta oo adaa dhegaysta, walaashaabaa dhegaysta, ooyadaabaa dhegaysta, habartaabaa dhegaysta, oo dumaashigaabaa dhegaysta. Ninkaa waa nin fanaan Soomaaliyeed. Gurigiisaa loogu daatay, waa la bugabugeeyey, fiideo baa laga duubtay. Arrintaasoo sharciga Yurubiyaanka iyo kan Islaamkaba dembi ma ku taha? Yes or no?
Ka ku haya, dhegeyso.
Horta yes or no?
Xogaa isoo gaartay haddaa, xog mase isoo dhacay. Yahow, ma laga yaabaa arrintaanu inay arrin barankii ay tahay?
Yes or Baraanka?
Ah. Adduunka waxaana filnaa Kenya waa horta Kenya aqoon muu leedahay? Waa hoyga mujaamalada iyo munaafaqada. Hadda kor ma xasuustaa gabar dhiig?
Fiidiyowga asagoo dhammaystiran oo la garaacaya makuu soo dira oo dhiig laga daaday makuu soo dira?
WhatsAppka igu soo dardays.
Hay hay, iga soo dhaadano, aniga waa la ii soo dira. Hay, isoo dir tani soo qoniis ku dhal. Waxaa weeye wuu soo dira hadda frank wey. Waxaan kuu ballan qaadayaa candhow, meesha aan kugu soo afjari lahaa weeye. Haddan kuu sheega, qofkii sawladan soo galana gaal madow Allah iga dhiga, aakhiran iskula dhaadhacaynaano, yoomal qiyaaman isla tegaynaa, waan isku nolosha.
Darrada isoo wacaysay aawo ma haye.
War ma hayey, soo madaraad maalinka hore yahay iisoo hay, isoo dhana kuu soo diray. Ha isoo haydhi garay, raalli buu ka yahay. Waa soo kan waa hadda mulu eylahan ruwaagaabu soo dira fiir oo yiri ord shakada barahanka ka dhig. Nacla waalidkiin ku yaa war mayahay ma ninka maskiinka oo weyn. Dhegeysta, fideogan waa la ii soo dira. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, ha u dulqaadanina, waxaan lacag ha ku bixinina, waqtigusa ina kaga lumin. Ninkan gaal weeye. Haddaad islaamnimo u qabta, candha ma tukado oo ma soomo oo ma salaado oo ma sajuudo oo alle nebigiis kuma salliyo oo masaajid ma tago. Waxbaa inii sheegaa, ninka muslimka oo faatixada laga marto waa ninka meelaha muslimiinta lagu arko.
Waxa waaye xanuunkeyga igu hiifin, xanuun Ilaahay keena waaye. Sokorta waa qabaa, mafahante? Ilaahay hadiid isii waaye, hadiidu oo xag Alla ka imaato waaye. Waa ku faraxsanahay, mafahante? Waa ku faraxsanahay. Afatamena anagoo ku dharta waxaan qabtay, anigoo ku dharta waxaan ku dhahay wallaahi oo billahi oo taala waxa ay soo qortay wallahi meel ma soo dhigaan ku dhahay, sababtoo ah Ilaahay magaciisaan qadarinaa, saddex magac Ilaahay aan qadarinaa, laakiin adi Ilaahay ma taqaanid. Qof Ilaahay yaqaano ma tiid, waa ka fogaatay Alla, waa ka fogaatay, ma tukatid, taariikh soo tahay, istaagaa kaasaa waryaa su'aa waxyaaba badan aan ka hadlaya igu kalifin. Marka adi qowlaan leeyahay, sababtoo ah saddex magac Ilaahay aan ku dhaartay, waxa aad ii soo dirtay qof aan tusaa malaha, waxa adi aan ka hayo qof aan tusaa malaha. Waryaa xasuuso, waxaa xasuustaa kelimaan xasuuso. Waryaa ragni wax kama taqaanin. Kelimaan inta lagu qabtay ee lagu watay, yaa qof kula jooga taqaanaaye ee inta lagu watay, yaa waryaa bas mintiga gaari lagu saaray oo VA da lagu xirtay, yaa oo lagu yiri 8 milyan kaa rabnaa oo Kenya shilina lagu dhahay. Yaa qofaa isoo wacay, aan imaaday apartmentiga, telefoonkaaga mar markuu markaa aan waco waa dansan yahay, markaa haddana message soo dhacayo. Okay, waxaan dareemay in bes lagu haysto. Haddaad fiiri, haddaad aaleedan ku sheega shan, haddaad ragni wax ka taqaana ku sheega iyo abaalda wax ka taqaan, ani adaa abaal, ana abaal ada ku galay. Yaa la 25-ka milyan waa ogolay ilow aa igu tiri maya dha ukaada ninkaan aan la gorto maya adaa iga warsiisaan ninka maxay soo xumaad adaa saasaa jirto saaxiibow, saasaa jirto. Okay, waa ninkaan lacag mahaysanayow maateen ee wax dhaha alaa wixii la qaatay ma sheegaye, waa kuu fududeeyey, waa imaatay. Waryaa 5000 ay isu tagto dollar, 5000 ay u tiri iile maxay tahay? 10 shanaan ka bixi, shanaan kula heshiiyaan dhahay, dollar ahaan aan kula heshiiyaan ma garata? Okay, ragnimadaasa kuu sameeyani, waa ku soo waday, gurigaagaa imaatay, mafahmino? Qaanadiyaa furtay, ilaa sukuurtka waa furtay, waxaa artay 5000 oo walaasiib ku laaban, waa igu soo tuurtay, kaama qaadan. Waa igu sheegan leed hadda fiiri, waa igu sheegan leed, xilli igu sheegan leed, laakiin kaama qaadan aan adiga, mafahanta? Marti ay ii ahayd aan adiga, marti ay ii ahayd nolosheeda weli alaa lacag ima siin. Caawa waxaan rabaa Fiiri, kalaamka Ilaahay wax kaga ma jiro. Ya kalaamka Ilaahay wax kaga ma jiro. Waa maya, soo ma? Wax kaga ma jiro kalaamka Ilaahay. Maya, ii soo qarayo, kalaamka Ilahay wax kaga ma jiro. Waa maya. Okay, saddex magac Ilaahay, wallaahi billaahi tallaahi wax kaga ma jiro. Ya haddaa been ugu dhaarta ka waran? Okay, Daahiro, goormaan soo uray? Intay dacaydii kaa dhamaatay oo waxdan kaa dhamaaday, waxaa bilowday iduu isku kaadiya, aroos soo joogo kaadiyey. Ya hada maxaa kursiga ku tusay? Ii sheeg, ii sheeg, kursiga maxaa ku tusay? Zubakaarig maa tahay adiga? Zubakaarig maa tahay? Wallaahi bitalaahi, wallahi nabiga shan wala ninkaan aa ujeedaan waa ku dayey. Feeri ma jiran dhib badan. Wacal miya? Wacal waaye, wallahi waa wacal. Ma fahan? Wacal waaye. Qofka duu wacal yahayna yowma dhimanayo. Hadda aniga isaga inaan horumar laga yaabaa, ma ii horumari karabo, anaa horumarayo, because asaga waa wacal, waa qof oo xaaraan waa, ma garta? Qof hadduu xaaraan yahayna oo xaaraan siiyana bis. Bal fiiri, dhaar wuxuu ku maray iila anaa biilaya. Uqsum billahi, kitaabkan gacanta gelina soo buuxsama. Wallaahi billaahi tallaahi, saddexda magac Ilaahayna oon tahay addoonkiisa aanan koonkaa ina keenay aan ku dhaartee, weligii shilinka ma qaadansan, mana shaxadin, dadna ma shaxado aniga, ma fahanta? Haddaan shaqaayn gurigay kama baxay, ilmahey dhex joogani, alxamdulilah. Waryaa, 35 sano waxaa jirta Holland joogtaa, weligaa maada shaqaysanin. Fiiri, aniga caato oo sukay u dhaco, ilmaan korsada aniga, waa shaqaystaa, waa korsadaa ilmahayga. Maasha aawi kuwaaga intay u sheegtay ishaade ilmahaaga aawi? Meel ku sheeg, ma ogid, waqti ma siisid, maalin social media taagan tahay. Waryaa, waaga karaamaneed, waaga karaama taqaana, waaga dowladda ku dhigi jirtay waagaas. Laakiin hadda maanta gabdhihii yaraya oo shiitam jirada gorgorada kale aad kula dhegeysaa. Fiiri, inaa caawa kusoo jawaab meel waxay ahayd, waxaan dhaar ku martay inaa aniga aa lacag i siisay oo aan ku tuugsaday. Intay kugu tuugsamay sheegata dhaarada waxaa tahay kii oo mababar oo beenta igu dhaarinaysa, taasaa maqaati iga eeg.